Aqoon-yahan Axmed Kayse Daahir Axmed oo ka mid ahaa dhallinyaradii hore ee ciyaartoyga gobolka Gabiley, sidoo kalena ahaa brofeseer wax ka dhiga jaamacadaha dalka, ayaa Salaasada 19-ka January buugaag uu ku deeqay maktabadda akhriska qaranka ee gobolka Gabiley ku wareejiyey guddiga ururinta buugta maktabadda akhriska ee gobolka oo dhismaheeda oo casriya dhowaan lasoo gebagabeeyey. Aqoon-yahan Axmed Kayse Daahir Axmed ayaa sheegay in buugaagtani uu ku wareejiyey ay iskugu jiraan heer jaamacadeed iyo dugsiyada sare, islamarkaasina uu kaga jawaabayo baaqii ay bulshada u direen guddiga ururinta buugaagta maktabadda gobolka Gabiley, siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan noqday shakhsiyaadkii ugu horreeyay gobolka ka soo jeeda ee ku soo wareejiyey buugaag tiro badan, laakiin barbilow ah, tayadooda iyo quality-googuna ay aada u fiican yihiin, buug aad iyo aada u fiicana oo sida Cabdiraxmaan Jaamac Muuse sheegay ah kuwa jaamacadeed iyo kuwa dugsiyada sare aba. Runtii dad badan waxay isweydiin doonaan, malaha Kaysa qurbuhu ka keenay. Qurbaha waxaan ka keenay ma jirto, anoo saa fara maran baan diyaaradda ka soo degay. Laakiin buugtan markii aan arkay baaqa gudoomiyaha librariga Mustafa uu ka baahiyey warbaahinta, ayaan waxaan ku dhiiraday inaan u dhaqaaqo. Kadib waxaan isku taraagareeyey bal inaan caasimadda iyo meelaha buug ka soo ururiyo.
Axmed Kayse Daahir Axmed ayaa sheegay inaanay noqon doonin markii ugu dambaysay ee uu buugaag soo gaadhsiiyo maktabadda akhriska, balse uu mar kale keeni doono buugaag ka sii badan intani uu maanta ku wareejiyey si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada gobolku, isagoo qurba joogga gobolka Gabiley ee uu ka mid yahayna ugu baaqay inay ka qayb qaataan ururinta iyo qalabaynta maktabadda casriga ah.
Buugta waa buug cusub, waa buug mustaqbal leh. Dhallinyarta kale ee gobolka iyo meel kasta jooga, qurbaha, gudaha, waxaan ugu baaqayaa inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Aniga runtii waa ii farxad oo maanta anigu librariga jaanis u heli maayo oo nin qurbaha galay baan ahay, laakiin waxaan uga faa'iideynayaa gobolkayga, dadkayga, dhallinyartayda iyo cid kasta oo jecel waxbarashada. Tanna waa barbilow oo waxaan is idhi bal si dhallinyartu u dhiiradaan qaybtan wareeji. Qaybaha kalena waxaan rajaynayaa muddada soo socota ama bilaha soo socota ama bisha soo socota gudaheega inaan buug intan ka badan aan wareejin doono.
Dhinaca kale, Mustafe Maxamed Cadde, Cabdiraxmaan Dhayload, Ayaanle Cabdilaahi Dagaal, Cabdiraxmaan Diri, dhallinyaradaasi oo dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay, kana mida xubnaha guddiga ururinta buugta maktabadda akhriska gobolka Gabiley, ayaa Axmed Kayse Daahir Axmed uga mahad celiyey buugaagtani uu ku wareejiyey maktabadda, iyagoo sidoo kalena bulshada kale ee gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay ku daydaan Axmed Kayse Daahir Axmed.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta dalabkii aan u dirsanay ummadda Somaliland uu ka soo jawaabay, weliba khaasatan reer Gabiley uu isagu ugu soo horreeyey, oo uu keenay buugaag waxtar leh oo reference book ah oo runtii wax weyn ka tari doono maktabadda, oo weliba brand new oo cusub oo bacdi ku taalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Kayse, waxaanan ka rajaynayaa inuu halkaa kasii wadi doono ololaha ururinta oo aan noqon doono tii ugu horreysay, balse aanu ka rajaynay inuu mar kalena keeni doono buugtaa faraha badan oo maanta keenay.
Dhallinyarada kale ee reer Gabiley waxaanu leenahay, ama gobollada kaleba, sidaa maanta uu Kaysa buugta qiimahoogu aadka u sareeya noogu keenay, iyaguna waa inay tallaabadaa labeeyaan.
Maktabadda akhriska qaranka ee gobolka Gabiley oo laga dhisay dhismayaal casriya ayaa dhowaan lasoo gebagabeeyey, iyadoo wakhtiganina ay socoto qalabaynta. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.